Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa kalsoonida weyn ee uu siiyey. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in aan ka soo bixi doono oo ka soo dhalaali doono xilkaa uu madaxweynuhu ii magacaabay.
Daawadayaal, waxaan la kulanay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wasiirka diinta iyo awqaafta aan la kulanay. Wasiir, bal waran, marka hore waan ku hambalyeynaa inaan lagu magacaabo wasiirka diinta iyo awqaafta. Maxay kaaga dhigan tahay in wasaaradda lagu dhiibo?
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii doortay ama ii cugtay inaan noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa kalsoonida weyn ee uu siiyey. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala in aan ka soo bixi doono oo ka soo dhalaali doono xilkaa uu madaxweynuhu ii magacaabay, anigoo ku kalsoon in aan si daacadnimo ah oo hagarla'aana u shaqayn doono insha Allahu, qarankayga waajibaadkiisa aan gudan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Xilkanna, xilku de waa mas-uuliyad, xilku waa mas-uuliyad, waana culays weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa culayska iyo mas-uuliyadda Ilaahay inuu fududeeyo. Dee culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo iwada garanaysa oo aan ka mid ahay na waxaan ka codsanayaa inay horta marka hore iigu soo duceeyaan xilkaas in aan sida ugu wanaagsan qarankayga iyo ummadayda u danaynaysa in aan u guto. Mar labaadkana waxaan kalsooni weyn ku qabaa culimmada Somaliland oo dhan inay hareerahayga ay istaagi doonaan, albaabkayguna uu u furan yahay, si siman oo dhexdhexaadana culimmada aan markaa waxa weeyaan ugu adeegi doono iyo diintaba. Aad baad umahadsanta.
Wasiir, dadku waxay aada u hadalayaan midaynta eedaanada oo dadku aada u hadalba muddooyinkii badnaa hadal ka taagnaa. Bal arrintaa laftarkeegu fariintaa diraysa maxay tahay?
Kolley dee eedaanku waa mid ka mid a shacaa'irta diinta Islaamka, waana shaciiro muhim ah oo aad iyo aad u weyn weeye. Wasaaraddu qorshay ka leedahay. Kolley wasiirkii dee iga horreeyey oo runtii maaragtaa isaguna aad iyo aad wasaaradda uga shaqeeyo, nin qiimo badan ah, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, kolley dee qorshayaal iyo jadwallo iyo ayaa loo dejiyey. Insha Allahu tacaala aniguna dee wixii aan ku biirin doonana waan ku biirin doonaa. Waxaanay noqon doontaa kolley sida ugu wanaagsan ee shareecada Islaamka waafaqsan, cibaadadana markaa waxa weeyaan aan khalkhal gelinayn ayaanu dee usoo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Mudane wasiir, dee inkastoo wasaaradda ku cusub tahay oo dee shaqadaad weli xilkii la wareegin, ma is leedahay culimada reer Somaliland in la mideeyo oo siyaasad lagu mideysan yahay ay qaranka loo sameeyo way u baahan yihin waqti xaadirka, maadaama wasiir cusub tahay?
Horta marka ugu horeysa aan dee kuu sheegay, wasaaradda kuma cusbiyo oo culimada wasaaradda ka tirsanayd ee awalba ka shaqayn jirtay ee laga yaqaano ayaan markaa ahay. Mar labaadka culimada reer Somaliland anigu waxaan isleeyahay caalamka haddii aan ka warhayo dunida, culimada isugu dhow ee isugu wanaagsan ee markaa waxa weeye xagga tacaawunka iyo wada shaqaynta isugu dhoweeya Somaliland, si dhow baanan uga warhayaa, xogogaalna waanahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa sidii hore ay u wada shaqayn jireen ee isugu duubnaayeen iyo si ka wanaagsan inay markaa waxa weeyaan haddeerna ay u wada shaqayn doonaan. Annada waa ku hogaamin doonaa, wasiirkii diinta iyo awqaafta ayaan ahay.
Wasiirku sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha ka taagan magaalada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, wuxuuna ugu baaqay bulshada qaybaha kala duwan in loo midoobo wadajirka Somaliland, islamarkaana wax kasta oo yimaada lagu dhammeeyo wadahadal iyo arrimaha shaqaaqada ka taagan meeshaasi. Wasiir, arrin baa ka yara taagan bariga ood la socotaa degmada Ceerigaabo. Wasiirka diintii waqaaftaa tahay, fariin ahaan maxaad u dirtaa bulshada halkaa degan iyo dadkaba?
Fariintaan u dirayaa waxa weeye siyaasadda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka noogu yahay madaxweynahayaga mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa weeyaan dalka in nabad lagu soo dabaalo, wax kasta oo shaqaaqo oo jira in nabad markaa waxa weeye lagu doono ayaa waxa weeye siyaasadda xukuumadda ah. Marka fariintaan u dirayaa waxa weeye in dadka walaalaha ah ee reer Somaliland ay midoobaan oo wixii khilaafee jirana wadahadal iyo nabad lagu dhameeyo.
Aad baad mahadsantay wasiir. Waa Xasan Faarax Qamaan, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.